Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu heno waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ku andacooday inay dileen Maxamed Sinwaar, inkastoo cadeymo rasmi ah aysan soo bandhigin. Sidoo kale ma jiro war rasmi ah oo arrinkan beenin iyo rumayn ah oo ka soo baxay Xamaas. Haddaba Maxamed Sinwaar waa kuma? Maxaase laga yaqaan? Warbixin ayaan idinkaga heenaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegaynaa Ukraine shalay waxay qaaday weerar culus oo lagu beegsaday saldhigyada diyaaradaha duqaymaha istaraatiijiga ah, waxaana taliska ciidankoodu ay sheegteen inay burburiyeen in ka badan 40 diyaarado dagaal oo kala duwan. Tani waxaa lagu sheegay inuu ahaa weerarkii ugu weynaa ee Ukraine ku qaado xarumaha ciidan ee ku yaal gudaha Ruushka. Haddaba maxay Ukraine u beegsatay goobaha fog ee gudaha Ruushka? Maxayse tahay fariinta uu dirayo weerarkan lagu sifeeyey mid tayo leh? Warbixin xiiso leh iyo muuqaalada iyo sawirada weerarkaasi ayaan sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Almarkaz Alfurqaan, hoygii tacliintiiyo diinteenna hodanka oo hab online lagu dhigo ayuu haybinteedii kaa haqabtirayaa Almarkaz Alfurqaan. Almarkas Alfurqaan waxaad ugu imaanaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo hab online ah aad ku dhiganaysid, islamarkaana ay diyaar kuugu yihiin macallimiin ku xeel dheer xifdisiinta ilmaha ee Qur-aanka Kariimka. Waa adiga oo gurigaaga jooga, ilmaha iyo adiguba ku barta Qur-aanka Kariimka habka casriga ah ee onlineka. Waa fursad qaaliya oo marle araga oo gurigaaga kuugu timid. Fadlan ubadkaaga u door macallin wanaagsan oo takhasuskiisu yahay Qur-aanka Kariimka iyo barashada shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa barashada axaadiista, tafsiirka, luuqadda Carabiga iyo ducooyinka. Almarkas Alfurqaan kala xidhiir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimaha la socda ayaa khadka ku jira. Maxamed, intaan u gudbin warbixinta cusub ee Maxamed Sinwaar, waxaad inoogu bilowdaa weerarkan Ukraine ay qaaday shalay ee aad loo hadalhayo iyo waxa khubaradu ka tiri arrintan.
Colonel Xatim Alfallaaxi oo khabiir ku ah arrimaha istiraatiijiyada iyo militariga ayaa sheegaya in weerarka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee adeegsatay ee Ukraine ee saldhigyada militariga ciidanka cirka ee Ruushka ee Siberia ku yaalay inay u taagan yihiin tillaabo weyn oo xoog leh marka la fiiriyo dabeecadda dagaalka. Waxa ayna fariin toosa u diraysaa dowladda Ruushka in dowladda Ukraine ay awood u leedahay in ay dagaalka geyso gudaha waddanka Ruushka iyo meelo aad u fogfog oo Ruushka gudihiisa ah. Alfalaaxi ayaa waxa uu sharaxayaa isagoo la fuguraya wixii dhacay. Weerarkan ayaa wuxuu dabool ka qaadayaa, buu yidhi, ciidanka sirta ee aan horey loo arag ee gudaha Ruushka ka dhex adeeganaya. Wuxuu kaloo intaasi ku daray in Ukraine ay awood u yeelatay inay howlgal sidaasoo kale qaado, in macnaheedu uu yahay in nidaamka difaaca Ruushka iyo ammaanka Ruushka ay daldaloolooyin leeyihiin, taasoo muujinaysa in tallaabooyinkan arrimahan lagu fuliyey mid ka mid a saldhigyada ugu muhiimsan ee diyaaradaha waxduqeeya ee Ruushka nuclearka qaado in ay yihiin arrin aad iyo aad u weyn. Diyaaraddan aan duuliyaha lahayn ee beegsatay diyaaradaha ugu qiimaha badan ee uu Ruushku leeyahay oo ay ka mid tahay Tu 95 iyo Tu 22 oo ah diyaaradaha istiraatiijiga ah ee waxduqeeya ee ku sugnaa xerada ciidanka cirka ee Belaya gobolka Serbia, waxa ay dhalin kartay dhibaato weyn haddii diyaaradahaasi ay hubaysnaan lahaayeen. Hase ahaatee dab weyn ayaa ka dhacay meesha, wuxuuna weerarkaasi ku tilmaamay inuu ahaa weerar noociisa ah oo kale in aanan hore loo qaadin. Ukraine waxay u jirtaa saldhigga militariga ee la duqeeyey wuxuu u jiraa 4300 oo kilomitr. Sarkaal ka tirsan ciidanka ammaanka Ukraine ayaa u sheegay warbaahinta in howlgalkaasi lala beegsaday in ka badan 40 diyaaradood oo kuwa Ruushka uu leeyahay ah oo ay ku jiraan diyaaradaha istiraatiijiga ah gantaalada la dhacayay gudaha waddanka Ukraine. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday sarkaalkaasi reer Ukraine ah in howlgalkaasi uu qayb ka yahay weeraro ballaaran oo looga gol leeyahay in lagu daciifiyo awoodda ciidanka cirka ee Ruushka.
Waa gartay. Marka maxay tahay muhiimadda diyaaradahan leeyihiin?
Khabiirkan lafagura arrimaha militariga iyo istiraatiijiyada Alfalaaxi ayaa waxa uu sheegayaa in garoomadan diyaaradaha lagu beegsaday ay ahaayeen diyaaradaha ugu muhiimsan ee Ruushku leeyahay. Waxa weeye diyaarado meelo fog fog wax ka duqeeya, u ogolaanaya Ruushka inuu gaaro bartilmaameedyo Yurub ku yaalla ama Maraykan ku yaalla, iyagoo aan u baahnayn in ay shidaal qaataan, taasoo ka dhigaysa diyaaradaha noocaana in ay wax noqdaan inay dharbaaxyo weyn ku tahay militariga iyo niyadda militariga Ruushka. Weerarkan ayaa laba fariimood diraya. Waa midda hore Ukraine ayaa waxa ay hoosta ka xariiqday inay awood u leedahay in ay weerar ku qaado meelo ka fog xuduudada iyada ku dhow dhow. Waa midda labaade, reer galbeedka, gaar ahaan wadamada Maraykanka iyo Yurub, ayaa u sheegaya Ruushka in dagaalka lasii wado iyadoo aan la gaarin heshiis siyaasadeed in uu Ruushka ugu fadhiisan doono qiimo weyn oo xanuun badan keena. Wuxuuna khabiirkani tilmaamayaa in hal dhinac uu ka qayb qaato weerarka noocaana oo uu meel mariyo, oo ay ku jiraan ciidamada sirta iyo dad dhulka hore ugu sii sugnaa oo xog ururinayay, waxay dabool ka qaadaysaa in howlgalkani uu ahaa mid wada shaqayntiisu ay cuslayd, horumar weynna ku keenay dabeecaddii dagaalka u dhexeeyey Ukraine iyo Ruushka. Waxaana laga yaabaa in ay jiraan bartilmaameedyo istiraatiijiga ee gudaha Ruushka.
Waa yahay. Marka muxuu weerarkan uga duwan yahay kuwii hore ee Ukraine qaadi jirtay ama Ruushka?
Khabiirkan ayaa waxa uu sheegayaa weerarkan ugu dambeeya ma aha weerar ka duwan weeraradii hore loo qaadi jiray. Waxaa weerarkan weheliye oo la socda ayadoo la bartilmaameedsanayo khadadka tareemada maraan, buundooyinka. Sidoo kale weeraradii hore waxaa la beegsan jiray oo keliya saldhigyada militariga Ruushka, laakiin howlgallada noocaana waxay tilmaamayaan Ukraine inay isku haleynayso ciidamo sira iyo ciidamo gaar loo leeyahay oo xaaladii waddanka Ruushka dagaalkii ka socday wax ka beddeshay. Wuxuuna ku nuxnuxsanayaa fariinta ugu weyn ee weeraradan ay wadaan inay tahay in Ukraine ay weli awood u leedahay in aynan marnaba aqbali doonin xaaladaha dowladda Ruushka ay isku dayeyso inay kusoo rogto, ayadoo dardar gelinaysa dagaalka dhanka Ukraine, gaar ahaan dagaaladii iyo weeraradii ugu dambeeyey ee ciidanka cirka Ruushka ay ku qaadayeen waddanka Ukraine gudihiisa.
Waa gartay. Khabiirku ma ka hadlay suurtagalnimada in Ukraine ay heshay dad la shaqeeya oo ay ka qoratay gudaha Ruushka?
Dulduleelada ka soo baxay Ruushka gudihiisa ayadoo la qiimeynayo ayaa khabiirkan waxa uu ku sheegayaa waxaa jira buu leeyahay dad ka tirsan ciidamada sirta iyo dad u adeegayaala oo gudaha waddanka Ruushka ku sugan. Tanna waxay tilmaamaysaa in ciidanka ammaanka ee Ruushka la dhex galay, waxaana lagu xaqiijinayaa in Ukraine aynan isku haleyn karin oo kaliya diyaaradaha aan duuliya lahayn ee ay jiraan shax iyo shabakado ciidan sireed ah oo miriqsan oo muddo dheer ka dhex shaqaysanayay waddanka Ruushka gudihiisa oo xataa ku sugan meelo fogfog oo Ruush ka mid a. Waqtigii lagu soo aadiyey weerarkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo Ruushka uu dardargeliyey weerarada ka dhanka ah waddanka Ukraine, iyadoo Ruushka ay boqolaal diyaaradooda drone ah iyo gantaallo ah ay la beegsanayeen gudaha waddanka Ukraine. Tanna waxay tilmaamaysaa in labada dhinacba colaadda ay hadda ku lug leeyihiin ay tahay colaad horumarsan oo labada dhinacba ay isu adeegsanayaan wax allaaliyo wixii karaankooda ah oo wax lagu yeelayo kaabayaasha iyo ciidanka cirka agabkiisa militariga.
Waa gartay. Muxuu weerarkan siinayaa Ukraine dhinaca guusha ama rajo ah?
Khabiirkan ayaa waxa uu ku tilmaamayaa in Ukraine ay bartilmaameedsato hadaf aad u fog, in uu muujinayo aragtida ah in Ukraine ay raadinayso inay Ruushka saarto cadaadis siyaasadeed iyo mid military, gaar ahaan marka la fiiriyo xaaladda dagaalka ee laga wada hadlayo In ay rabto in ay wada hadallada xal dhalaan. Waxaana uu hoosta ka xariiqaya khabiirkani in weerarada noocan oo kale ah laga yaabo in ay rabto in isu dheelitirnaan xagga awoodda ah in la helo iyo in wadamada reer galbeedka ay Ukraine ku riixdo inay mowqif adag qaataan oo ay Ukraine aan laga sabrin. Falaaxi ayaa sidoo kale sheegaya khiyaaraadka iyo baraha istiraatiijiyadeed ee Siberia ku yaala ee Ukraine ay beegsatay, halka ay ka beegsan lahayd bartilmaameedyo iyo meelo u dhowdhow, waxa ay muujinayaan fariin siyaasadeed oo cabsigelin ah. Ma aha oo keliya in ay xirfad ahaan ay u suurowday, ee waxay dharbaxyo xoogla ku tahay sharaftii waddanka Ruushka. Waxaana lasoo bandhigay in uuna Ruushka awood u lahayn in uu difaaco xeryo military oo si weyn loo ilaaliyo. Waxa uuna khabiirku tilmaamayaa howlgallada noocan oo kale ah waxay xoojinaysaa qiyaastii ahayd in dagaalka uunan ku koobnaan doonin oo keliya gudaha Ukraine, ee hadda uu noqonayo mid dagaal furan ah kana fog goobihii hore loogu dagaalamayey marka la fiiriyo xagga qariidada. Waxaana lagu qasbi doonaa Ruushka inuu xisaabaadkiisa dib ugu noqdo haddii uu rabo inuu dagaalka sii dheereeyo.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, goordho waxaan u gudbaynaa qeybtii labaad ee barnaamijka oo aan kusoo qaadan doono waa kuma Maxamed Sinwaar, hogaamiyaha Xamaas ee Gaza oo Israa'iil sheegayso inay dishay, balse qadar xayeysiisa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Welina waxaad daawanaysaan barnaamijkii falanqaynta wararka. Maxamed, inoo bilow xogtan xasaasiga ah ee cusub. Waa kuma Maxamed Sinwaar?
Maxamed Sinwaar waa 50 jir. Waxa uu ku dhashay magaalada Khan Yunis sanadku markuu ahaa 1975-tii, xerada qaxootiga Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. Waa mas-uul sare oo ka tirsan taliyayaasha ururka Xamaas. Walaalkiis ka weyn Yaxya Sinwaar ayaa hore hogaamiyaha siyaasadeed u ahaan jiray kooxda Xamaas ee ku sugan marinka Gaza. Labada nin ee walaalaha ayaa qoyskooda waxaa asalkooda laga soo barakiciyey Almajdal Alqaslaan oo hadda Ashqaloon loo yaqaano, sanadku markuu ahaa 1948-dii, markii Israa'iil ay barakicisay Carab fara badan. Labadan wiil ayaa door weyn waxaa ka ciyaaray markii ay korayeen ururka Xamaas oo ay siyaasaddiisa iyo militarigiisaba ilaa iyo hor hogaamiye ka gaareen. Markii walaalkii uu dhintana waxa uu noqday hogaamiyaha ururka Xamaas.
Waa gartay. Goorme ayuu ku biiray Alqasaam?
Maxamed Sinwaar ayaa la aaminsan yahay inuu ururka Xamaas ku biiray horaantii 1990-madii. Waxa uuna ka tirsanaa garabka militariga Ciisadiin Alqasaam. Muddo kadib ayuu daldallacay marka la fiiriyo akhlaaqdiisa iyo siduu daacadda u ahaa iyo howlgallada uu ka qayb galay oo miisaan culus lahaa. Sanadka markuu ahaa bartamihii 2000 ayaa waxa uu taliyo u noqday guutadii Khan Yunis. Mar dambena waxa uu lug ku yeeshay howlgallo aad u waaweyn oo ay ka mid ahaayeen howlgalkii 2006-dii lagu soo afduubay askarigii lagu bedeshay kunka Falastiiniyiinta ee Gilad Shalit la oran jiray. Waxaa sidoo kale uu gacan ka geystay ururka Xamaas waxa ay ku sheegto ciidankooda qarsoodiga ahaa ee loo yaqaanay unuga hooska.
Kuwaas oo mas-uul ka ahaa inay ilaaliyaan dadka lasoo afduubo iyo goobaha muhiimka ah ururka Xamaas ay lahayd.
Waa yahay, goormo ayuu noqday Maxamed Sinwaar hogaamiyaha Xamaas ee Gaza?
Mas-uuliyiin sare ee ururka Xamaas ka dilan ka dhisan ka tirsan ayaa sanadkii 2024-kii dagaalkan duufaanta Gaza ee u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil lagu dilay. Waxaa ka mid ahaa walaalkiis Yaxya Sinwaar, Maxamed Daif. Markii walaalkii la dilay ayuu labadii jagaba la wareegay, banduulkii iyo hogaamiyaha guudba isagaa noqday. Waxaa lagu yaqaanay in uu ka go'nayd in uunan wax wada hadala la gelayn Israa'iil, waxaana ka go'nayd in dagaalka iska caabinta uu wado si joogtaana. Waxa ugu gacan seerayey in wax tanaasulaad loo sameeyo Israa'iil oo la gaari karo in Israa'iil qoriga caaladiisa looga niib keeno. Doorkiisa ayaa inta badan lagu sheegaa inuu ahaa midaan muuqan, hase ahaatee saameyntiisa ayaa weyneyd. Maxamed Sinwaar waxa uu ka mid yahay dadka ay Israa'iil muddada dheer raadinaysay. Iskuday fara badan oo ay ku khaarijin lahayd ayuu ka fakaday, sanadihii badan ayay daba taagnayd. Waxa uuna ahaa nin aad iyo aad isu ilaaliya.
Waa gartay. Waa yahay, dilkiisu inkastoo aan loo hayn caddeyn, haddana sidee buu u dhacay ayaa la leeyahay?
Bishii May 13-keedii 2025-ka, Maxamed Sinwaar ayaa Israa'iil waxa ay sheegtay inay duqeyn xagga cirka ku dishay meel ku dhow isbitaalka Khan Yunis. Dhimashadiisa cid xaqiijisan lama ma jirto ilaa hadda, hase ahaatee waxa ay muujinaysaa haddii ay dhab tahay in ay dhaawac weyn in uu gaaray ururka Xamaas hogaankiisa militariga. Waxayna muujinaysaa colaadda Israa'iil iyo Xamaas u dhexaysa siday u kulushahay dadka kale iska caabinta wada.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, Xamaas rag badan ayaa laga dilay oo xitaa uu ku jiray Sheekh Axmed Yaasiin oo ahaa aasaasihii, Yaxya Cayaasha iyo hogaamiyaal badan. Maxay u dhimi kartaa haddii la xaqiijiyo geerida Maxamed Sinwaar?
Haddii ay dhab noqoto in Maxamed Sinwaar la dilay, waxaa imaanaysa in hoggaan cusub oo ururka Xamaas dhexdiisa ka soo baxo, waxaana la ishaafalataynayaa Ciisediin Alxadaad in laga yaabo inuu noqon doono hogaamiyaha xiga ee ururka Xamaas. Maxamed Sinwaar noloshiisa iyo hawshii uu ururka Xamaas ka waday iyo halganka waa mid qoto dheer, muujinaysana hogaanka ururka Xamaas cid kastuu yahay inuu noqon doono nin wax badan soo halgamay, shaqadana yaqaana. Waxaana muuqata in jiilal fara badan in ay ku koreen dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Rag bedelana la waayi maayo hadda, laakiin magaca socda waxaa weeye Ciisediin Alxadaad. Inkastoo aan la hubin inuu dhintay, laakiin Xamaas waxa ay ku tilmaantay haddii uu hogaamiyo dhinto ama qoyskiisa la laayo in uunan ka sharaf badnayn kana duwanayn dadka Falastiiniyiinta ah ee halgan ku dhimanaya, sidii uu hadalka u dhigay hogaamiyihii xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas ee magaalada Tahraan lagu dilay.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay Maxamed. Waan arki doonaa wixii arrimahaasi kusoo kordha. Daawadayaal, aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxay naga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biira barahena kala duwan ee internetka aan ku leenahay, sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikTok iyo Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa barta internetka aan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments.
Dhaaxaad dawaaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.